Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa 29-ka bisha Diseembar 2025. Qodobada wararkeena caawa qaybtani ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona Israa'iil oo sheegtay in gebi ahaanba lagu khiyaanay heshiiskii iyo is-afgaradkii ay la gashay maamulka Somaliland ee dalka Soomaaliya. Khiyaanada ugu weyn ee Israa'iil lagu dhigay ayaa sheegtay in ay fiidda ka dhawaaqday, iyadoo golaha wasiirada Israa'iil, sida ay daabacday warbaahinta Jerusalem Post, ay ku dhawaaqeen in dib u eegis dhaba lagu sameeyo wixii ay ku wada heshiiyeen Somaliland iyo Israa'iil. Maxay tahay khiyaanada ay Israa'iil ka sheegatay, iyada oo lagu yaqaanay in khiyaanada ugu weyn ee caalamka iyo sirdoonnada iyo isdabamarinta ugu weyn caalamka iyo Israa'iil laftirkeeda caan ku tahay? Warbixin xiise iyo xallad leh ayaan halkan kuugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale warkeenna caawa waxaa ka mid noqon doona Xuutiyiinta dalka Yemen waxa ay gantaaladii ugu badnaa ku soo jeediyeen deegaanada Somaliland, halkaasi oo ay sheegeen in ay kaga hortegi doonaan danaha Israa'iil ee gobolkaasi. Xuutiga nin u hadlay waxa uu sheegay in aanay weerar ku ahayn Soomaaliya, Soomaaliyana ay tahay dal shaqiiqa, balse keliya ay beegsan doonaan nidaamyada Israa'iil ay doonayso in ay ku rakibto gudaha dalkaasi Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey Cabdilmaalik Alxuuti shirkiisa jaraa'id oo faahfaahsan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo xogaha la yaab kale ee maantay oo Isniina laga helay dalka Yeman. Somaliland heshiiskaasi wax ma ka bedeli doontaa, maadaama gantaaladii ugu waaweynaa uguna casirsanaa haatan lagu soo ganoojiyey dhankooda? Warka waxaa ka mid noqon doona Turkiga waxa uu soo shixnaday oo soo dhaqaajiyey maraakiibtiisa dagaalka, kuwaasi oo ku soo socda xeebaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan meelo cusub oo uusan horay usii sheegin. Gobolka Sanaag Laasqoray ayaa laga helay wakaaladda wararka Turkiga ee TRT, taasi oo sheegtay in halkani ay noqon doonto bartilmaameedka ugu weyn ee dowladda dalkaasi Turkiga ay geli doonto, maraakiibteeda dagaalkana ay keeni doonto. Heshiiska marka hore sibiq buu ahaa oo bidaari sibiq bay kugu gashaa, laakiin hadda waa guda ballaartay. Xaaladduna waxa ay u muuqataa mid isbedeli doonto, gobolkana dagaal halaaga gelin doonta. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ma ka baaqsan doonaa heshiiskaasi si gobolka uu uga badbaadiyo weeraro dhiigmayra oo halkani ka dhaca, maadaama Turkiga iyo Xuutiyiintu ay si wadajira ugu dhawaaqeen in ay ciidamadooda iyo hubkoodaba gelin doonaan gobolada waqooyiga Soomaaliya? Soomaaliya waxa ay wadaa diblomaasiyaddii ugu weyneyd. Waxyaabihii hirgalay gelinka hore ee maanta oo Isniina ayaan idiin soo gudbin doonaa. Carada ka taagan Muqdisho oo la isugu soo baxay, Gaalkacyo oo loo ballamay in maalinimada berritaa bannaanbax weyn uu ka dhaco, Axmed Madoobe iyo Deni oo afkii juuqda gabay, xitaa haddii Imaaraadkii uu cambaareeyey aqoonsigaasi, maxay ay weli la aaminsan yihiin ayaynu fiirin doonaa. Warar kalaa raaci doona. Tolman ayaanahay. Hal subscribe iyo hal like keliya noo sii muuqaalkani haddii uu ku soo gaaray. Aad baad u mahadsan tahay aragtidaana qaybta commentiga. Asxaabteenna Facebook, muuqaalkani oo dhammaystiran ka soo daawada barteenna YouTube, linkiga qaybta commentigaan kugu dhigi doonaaye. Soo dhowaada. Wararka ka imaanaya Israel, gaar ahaan warbaahinta Jerusalem Post oo ah joornaalada ugu afka dheer dalkaasi gacanku samayska ah, ayaa waxa ay leeyihiin waa nala khiyaanay, khiyaano adagaa nalagu sameeyey, si aan filayna maahan sidani. Haddaba khiyaanada Israa'iil lagu sameeyey ma wax ku talagal ah oo ay sii ogeydba mase wax aysan ogeyn? Horta marka hore waxaynu fiirin doonaa warbixinta halkan ka muuqata. Jerusalem Post waxay leedahay: ra-iisul wasaaraha Israa'iil miyuu ku degdegay aqoonsiga iyo la macaamilka Somaliland, tiiyoo loo soo gudbiyey qariirad qaldan? Qariirad qaldan tiiyoo loo soo gudbiyey. Waa maxay qariiradda qaldan? Somaliland markii ay la hadashay dhinaca Israa'iil, waxa ay u sheegtay oo ay tustay qariirad muujinaysa dhulkii uu gumaysan jiray Ingiriiska oo Somaliland ay sheegtay iyadu inay maamusho, dhulkaasi oo ay ku sheegtay inuu yahay dhul iyada gacanta ay ku hayso, maamulka Israa'iilna uu kala shaqeeyo maamulkeeda iyo sidii infrastructureka iyo horumarka dhulkaasi looga qayb qaadan lahaa. Israa'iil qariiradaasi boorsaday ku ridatay waana qaadatay.
Hase haatee markii la falanqeeyey waxaa la ogaaday in khariiradani uu ku jiro maamul kale oo taabacsan dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, taasi oo lagu magacaabo SSC Khaatumo, horey loo dhihi jiray, haatanna la yidhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay leeyihiin marka Waqooyi Bari Soomaaliya Israa'iil kuma talagelin, mana aysan ogeyn. Sidaas daraaddeed waa in heshiiskani dib loogu noqdaa oo dib loo amaamudaa wadahadal cusub, Cabdiraxmaan Cirana lagula xisaabtamaa sababta uu Israa'iil ugu sheegay qariirad iyo dhul isagu uusan maamulin. Dhulalka la gudbiyo waxaa ka mid ah Yoocada oo Garowe bannaankeeda ah iyo Laasquray dusheeda meel Boosaaso ku dhow. Waa Sanaag iyo Nugaal. Iska daa Sool, Sool oo dhan waa la sheegtay. Sidaas daraaddeed Israa'iiliintu waxay leeyihiin waa Daahir yaa Shamis, hawadaana loo diray, waa inaan dib ugu noqonnaa arrintani. Arrintani marka maxay keeni kartaa? Miyuu burburi karaa heshiiskii taleefanka lagaga aqoonsaday maamulka Somaliland, mise waa sii jiri doonaa? Aynu fiirina marka Aljasiira oo waraysi ka qaatay mid ka mid a wasiirada maamulka Somaliland. Wuxuu sheegay in heshiiskaasi sinaba uusan u burburi karin marka la fiiriyo waxyaabaha Israa'iil ay soo gudbisay oo ah waxyaabo farsamo ah. Maxaa farsamo ah marka? Ma inaadan Laascaano haynin? Ma in Yoocada aad sheegaysa aadan haynin? Gobolka Sool iyo Sanaag oo dhan inaadan haynin miyaa farsamo ah? Ma haddaa soo celin kartaa oo heshiiska si Israa'iil aad ugu sii hayso? Su-aashaasna weli waa hortaallaa maamulka Somaliland. Qodobka xiga ee warkeena waxau noqon doonaa aragtidaada qaybta commentiga. Xuutiyiinta waxay sheegeen inay duqaymo waaweyn fulin doonaan, iyagoo ka fulin doona danaha Israa'iil ay ka samaysteen Somaliland. Inkastoo magaca Somaliland aysan soo qaadin, haddana waxay sheegeen in Soomaaliya danaha Israa'iil ay ku samaysatay ee sida xoogga ah ay halkaasi uga hirgelisay ay duqayn doonaan. Waxaynu fiirinaynaa marka maxaa ugu dhow, innagoo tix raacayna warbixinta Anadolu Agency ee Turkiga, maxaa ugu dhow ee Xuutiga ay waxyeeleyn karaan? Waxa ugu weyn oo ay waxyeeleyn karaan waa dekadda iyo indhaha Somaliland, Berbera, halkaasi oo gantaaladooda ay sheegeen inayba howlyarayn tahayba marka ay soo tuuraan masaafada Israa'iil iyo masaafada Berberana ay Berbera u dhowdahay. Kow, waxay sheegeen in ay jidgooyo u dhigan doonaan wax walba oo la xidhiira nidaamka Israa'iil danihiisa Soomaaliya, gaar ahaan Bariga Afrika iyo Badda Cas. Isbaaraan dhiganaynaa ay yidhahdeen, waa caddeeyeen. Sidoo kale waxay sheegeen in Somaliland ay ku qasban tahay inay deg deg oga laabato, Israa'iilna ka erido dhulkeeda. Waxay sheegeen inay og yihiin in dowladda Soomaaliya ee federaalka ah aysan raalli ka ahayn arrintani, balse iyagu ay ugaarsan doonaan danaha Israa'iil iyagoo aan Soomaali u gafaynin, waxna aanan yeelaynin dad Soomaaliyeed. Taasna waa taas. Qodobka ugu dambeeya, Turkiga maraakiibtiisuu soo dhaqaajiyey. Heshiiskii wadahadalka iyo wada shaqaynta dhinaca badaha ee Soomaaliya iyo Turkiga oo saxiixyo ay ka harsanaayeen, la rabayna in bartamaha 2026 la hirgeliyo, Turkigu wuxuu sheegay inuu kasoo hormarin doono ciidamadiisa baddana uu u soo rari doono xaggee? Laasqoray, gobolka Sanaag, halkaasna ay fariisin u noqon doonto. Arrintani wuxuu sheegay inuu kula baratami doono Israa'iil oo heshiis aysan ka fiirsan oo aan sharci ahayn la gashay mid ka mid a maamulada Soomaalida. Arrintaa darteedna Laasqoray ay noqon doonto, dowladda Soomaaliyeedna ay u ogoshahay inay noqoto saldhiggeeda ugu weyn oo ay ka samaysato gobolka Sanaag, gaar ahaan biyaha kulaala dhinaca Badda Cas. Allahayo, maxaa wax isku soo muuqmuuqda? Soomaali xaaladdu waa qasan tahay. Dalkan faatixadaha loo maro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.